Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi ayaan soo qaadan doonaa, update-kii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, wararkii suuqa kala iibsiga, kulamada maanta la ciyaarayo, kuwii la ciyaaray, naadiga kubadda cagta Bayer iyo weliba kooxda kubadda cagta Leipzig oo fooda isdaraya, koobka Super Koobaha Jarmalka, maxaad ka og tahay? Sidoo kale waxaan idiin haynaa koobka Community Shieldiga, Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester City, kulanka fooda la isdarayo caawa, saacaddu waa imisa? Maxaad ka og tahay dhaawacyada labada kooxood? War baan idinkaga haynaa. Sterling oo wacdare sameeyey, Ronaldo oo laga digayay, sheekooyin kale oo update-kii dunida kubadda cagta ka mid ah ayaan soo qaadan doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, fadlan saaxiibadiina la wadaaga, ha moogaanin barteena Facebooka, halka update iyo barnaamijyo xiiso badan baanu ku baahinaynaa, islamarkaanaanu kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay marka Facebookeena follow dhaho daawade, aad baad mahadsan tahay. Haddaba aanu ku bilowne tartanka markaa saaxiibtinimo ama tartan saaxiibtinimo ayaa shalay toole dhex maray kooxda kubadda cagta ee Chelsea weliba kooxdaasi Udine. Ciyaartaas waxay ahayd mid markaasi kulan ahaa saaxiibtinimona ahayd, 3 gool iyo gool ayaana lagu garaacay kooxda Udine. Chelsea ayaa ballansatay Udine isla markaana u diyaar garoobaysa xilaareedka. Ninkii N'Golo Kante ahaa, Sterling iyo weliba Mount ayaa markaasi u kala dhaliyay. Kuwan Deulofeu, waa taqaanaa Deulofeu, waaba markaasi Neymar lagu bedelay Deulofeu. Barcelona mar bay Neymar ku bedelatay Deulofeu, laakiin ninku waa soco waayo, aqarkii meelaha uu iska wareegi, waa dhibaato, dhaawac dhanka jilibka waa soo gaaray Watford, ninku waa wareedhay, halkaa buu ka dhacay ninkii jara Deulofeu. Marka halkaas buu isagu joogaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilkeeda Sterling goolkiisa ugu horreeyay buu isagu furanaya, accountkiisa odagu waa kaa, weliba xitaa wuxuu doonaya wacdaro inuu sameeyo. Ima wararkeenii kale ee dunida kubadda cagta haddaanu galno, naadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp ayaa waran u qurux badnayn dhagaha cushaaqda kooxda Liverpool isagu maqashiiyey ama soo gaarsiiyey. Xogtu waxay intaa ku dareysaa Klopp isagu inuu sheegayo wiilkii Chamberlain ha isagu dhaawac inuu soo gaaray, weliba xitaa dhaawac dhanka jilibka u yahay. Dhaawacyada dhanka jilibka aad bay u khatar badan yihiin. Marka xitaa xidigu marka uu dhaawac soo gaaro, xitaa waxaa laga yaabaa inuu sii ciyaaro, laakiin mustawihii hore uu kusiin jiray kuma siinayo. Eeg Van Dijk, Jota hadda eeg, weliba xitaa xidigo badan oo sidaas baa la tilmaamaya. Marka dhaawacyada dhanka jilibka aad bay u khatar badan yihiin. Klopp wuxuu leeyahay marka waqti buu u baahnaan doonaa, waa laga yaabaa xitaa waqtigiisu inuu dheeraado. Wuxuu yidhi dhaawacu waa khatar badan yahay, weliba waa jilibka. Marka wuxuu yidhi dhaawacu aad buu markaasi, waanu ku celcelinaynaa kelmadan buu yidhi, dhaawacyada heerkan oo kale uu yidhi waqti dheer bay qaadanayaan buu yidhi. Marka ninka mar dambe baan ka hadli doonaa, laakiin hadda wuxuu leeyahay xaal kuma qurux badna. Maruu ka hadlayay Kehrer iyo weliba markaasi dhaawacyadii soo gaaray xulka qaranka ayuu ku dhaawacmay buu yidhi. Maruu isagu sidoo kale uu rajeeyey kooxdiisana, wuxuu sheegay in maanta naadiga kubadda cagta Liverpool ay jeceshahay inay ku guuleysato koobkan, laakiin wuxuu yidhi ahamiyadda koobka markaa qaada ahamiyad buu kula yeelanaya Community Shieldiga, laakiin marka lagaa qaado ahamiyaddiisa waa iska yaraanaysaa. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City macalinkeeda Pep Guardiola ayaa ka yaabay xidigo ka mid a safkiisa. Pep ayaa waxa uu isagu sheegayaa, war wuxuu yidhi xidigaha aniga ii jooga waa kuwa unbelievable oo aanba la joojin karininba, waa kuwa tagay cajiiba, balaaya ka dhacday oo markaasi saddex xidig baa kusoo biirtay ood ogtihiin, ninkii Haaland ahaa iyo weliba Julian Alvarez iyo weliba Ortega oo isagu goolhayaa. Haddaba waxa uu isagu sheegay in wiilkii horta Kalvin Phillips horta Ingiriiska buu ka ciyaaraa buu yihi, kaa sanadihii ugu dambeynay ka ciyaarayay, waa garanayaa buu yihi. Marka kubaddu weliba xitaa si deg deg in ula qabsada waan rajeynaya buu leeyahy. Sidoo kale waxa uu isagu qabaa goolhayaha isaguna waa cajiib buu yidhi, maxaa yeelay siduu ula qabsay, maxaa yeelay goolhayaha waxaa laga yaaba markii horeba in lagu soo xushay lugta inuu ku ciyaarayo, haddii uusan ku ciyaari karin ma siinayo boola saaxiibadiisa uusan la ciyaari karin difaacyada lamaba keenaya, maxaa meesha lagala soo doonaya? Pep marka wuxuu leeyahay wiilasheeda anigu wacdala bay sameynayaan, isla markaana waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaan kusoo muuqano. Wararkii Manchester City baan ku dhex jirnaa, isla markaana aanu ka hadlaynaa ninka markaasi ka tirsan safka Manchester City, Aymeric Laporte. Waraan qurux badnayn baan idinkaga hayaa. Haddii Liverpool waraan qurux badnayn aan dhegta ugu dhibciyey, markana kuwa City baan u hayaa.
Haddaba wiilkan ayaa la qiyaasaya ilaa iyo bisha Sebtembar inuu ka maqnaan doono safka City. Mid kale maaha, waa wiil aad u baahan tihiin, weliba kama maarantaan, waa wiil difaaca. Waa sababtaan idiin lahaa marka, war ninkan meel dheer ma tegaye, difaac soo qaata. Hadda Aymeric Laporte waa idinka dhaawacmay ilaa iyo bisha Sebtembar. Haaland waxba laguma jeedo, gadaashaada hadday duleysho micno badan ma sameynaya, laa Haaland walaa mid kale. Shan baad dhalinaysaa, lix baa laydinka dhalinaya, maxaa yeelay gadaal baa idinka duleysho. Markaas dhali waa lagaa dhalina. Adi kooxahan yaryarka iyaga haddaad toddoba ka dhalaysa, maxaa shaqadooda ka dhigay? Marka waa sababta idin lahaa difaac doonta. Marka wiilkii Aymeric Laporte waa dhaawacmay, weliba xitaa Pep Guardiola baa xaqiijiyey. Wuxuu leeyahay wax xanuun badan marka la eego, isla markaan dhaawaciisu lafsadiisu waxaa leeyahay dhaawac dhanka jilibka hore uga dhaawacmay buu yidhi. Dhaawacyada heerkaasina waxay yihiin waqti dheer bay qaadanaya, isla markaana xilliyeedkii horkii ka horreeyey buu isagu dhaawacmay. Ka waran weli xanuunka iyo weliba marka mustawihiisu? Barcelona waa ku ajarmi gaartay. Barcelona barbar rabtaanaha qaadanaya lahayd, laakiin kuwo kale oo ka toobsan bayba heleenba. Marka nadiga kubadda cagta ee markaasi City waa ka maqnaan doonaa. Horta Agosto lama arkayo wiilkan, September ka soke waa laga yaabaa buu yihi September, laakiin ka soke uma malaynayo ninkii Pep Guardiolaha. Marka waan arki doonaa haddii wiilkaasi ka maarmi karayaan ama xitaa xidigo kale ay la soo wareegayaan. Nadiga kubadda cagta ee Bavaria iyo weliba markaasi Robert Lewandowski sidee bay ku kala tageen? Su-aal baa laga keena oo laiska weydiinayaa. Wiilkan Barcelona buu isaga ku biiray, laakiin arrinta cajiibka waxay tahay, maxay tahay sababta marka ninkan uga tegay Bavaria? Miya calaaqad la lahayd Haaland? Su-aasha baa la weydiiyey. Maya, wuxuu yidhi, maya, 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 wax calaaqadoo ila lahayd Haaland ma jirin buu yidhi. Ninkan wuxuu yidhi waxaas animaba danteydaba maahan buu yidhi, laakiin waxaan jecelahay xaqiiqada in laga hadla keliya. Wuxuu yidhi wixii dhacay in laga hadla baan jeclaha buu yidhi. Su-aasha wax mushkiladani xitaa haddii uu ku biiri lahaa uma arkeenin buu yidhi, laakiin dadka qaarkii waxay ka hadlayaan wax beena oo aan jirin, isla markaan dhinacay rabaan waa soo qaadanayaan buu yidhi, dhinacay rabaan iyagu waa duugayaan. Marka wuxuu isagu qabaa arrinta laga hadlay inay tahay isagoo jooga inaan lala hadal. Wuxuu yidhi arrinta ma ahayn buu yidhi arrin xidig iyo saxiix iyo wax la mid a, laakiin wuxuu yidhi in runta laga hadlo oo si saraaxo liigu yimaado, si toosa ligula hadlo ayaa laga gaabsaday, taabaana sabab u ahayd buu leeyahy maruu ka hadlayay isla markaana soo bandhigayay. Marka wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Bayer si toosa igulama hadal oo been iyo balaayo bay meelahaas ka daba wareejinaysay. Marka muhiimaddu waa beeninayaa ninkaasi Robert Lewandowski. Haddaba maxaa ka cusub Manchester United? Kaalay soo dhawaada, dhegta ii soo dhaweeya reer United. Aniga baryahanba waxa waaye war qurux badan baa idiin sheegaya, waa rabteen, waa rabteen soomayn. Saaka war xanuun badan baan idiin sheegaya, waa qaybinaya. Saakay City baan ku bilaabay, Liverpool baa soo maray, hadda kuwan baa aadaya. Marka odaygii camcamkii oo birta ku boodayay oo Ferguson ahaa wuxuu ku biiray kooxda Manchester United maamulkeedu. Markii horeba daha gadaashiisa buu ku jiray, hadda rasmi baa laga dhigay. Idinkaa waxaa idinka qasmi doonin odagaa waxaa waye gurigaaga tag oo markaasi khataradaada iyo buuggaaga akhriskiisa ka adko waa laga laayay. Maalin walba waa soo socdaa, Manchester baa ani maamulaya buu leeyahy. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa si rasmiya mansab ama markaasi jago ugu magacaawday ninka lagu magacaabo Sir Alex Ferguson. Odaygan 80 jirka ayaa Carrington lagu arkay toddobaadkan kadib markii Cristiano Ronaldo isagoo kusoo noqday. Canuga isaga maa dhalabaad leeda markasta ugu horboodaya. Haddaba Brian Robson iyo David Gill iyo weliba ninkii kale John Murtough iyo ninkii ugu sarreeyay kooxda joogay fulinta Richard Arnold, intuu waxay u fakereen jaga in loo magacaabo odaga habeen kasta kula soo taagan, adiga ma dhihi kartid iska bax. Marka laakiin in bax la yidhaahdaa uron United. Marka hadda warka idinku bishaareynaya waxa waaye ninkan odagii waxa waaye maalin kasta waxa waaye waa jagadiisii buu isagu waa soo aadaya, ilan jagaa loo magacaabay, kursigiisa buu imanaya maalin kasta. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay ninkii ahaa Ferguson rasmiyan bay mansab u siinaysaa, isla markaana u magacaabaysaa. War tala baa la siiyey naadiga kubadda cagta Manchester United oo taladaas waxay qusaysaa ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Si cad baa loola hadlayaa. Daily Star ee waddankaasi England ayaa la tilmaamayaa fariintaasi inay daabacday. Haddaba ninka caanka ah ee markaa Paul Morrison ayaa wuxuu leeyahay Manchester United waa inay xad u yeeshaa oo ay ka takhalustaa Cristiano Ronaldo, weliba waa si deg dega dagaalkaas ee maahan buu yidhi mid waqti dheer qaadanaya. Waxaa waajiba, maxay u haystaan buu yidhi, maxay u haystaan ninka? Ma gurigiisa buu jiifayaa buu yidhi. Ninkan waxba kuu sameynaya maaha, ninkan kubadda cagta buu ciyaarayaa, 37 jir, wax kaa qasaya wax kale hadduu kugu soo kordhinaya ma jira buu leeyahy. Ninkan ayaa kulamadii ugu dambeeyey ka maqnaa. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa Kulanka saaxiibtinimo ee Atletico iyo kulamadii kale isagu inuu ciyaaraba suuragal baa leeyahy, waan arki doona. Laakiin muhiimaddu waxay tahay nadiga kubadda cagta ee United wuxuu leeyahay ninkan waa inay ka takhalustaa, isla markaana qolka labiska buu saameyn kaaga yeelanaya buu leeyahy, ka takhalus. Geesta kale, ninkii ahaa Joan Laporta wuxuu beeniyey in dagaal uu kala dhexeeyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Wuxuu leeyahay war laacibiintii Barcelona ay ka daftay oo aan ka afduubanay Chelsea ma ahayn buu yidhi kuwo laga soo shaqeeyey fidno iyo weliba iska dawareeg, laakiin iyagaa doortay. Hadday laacibiintana rabaan, annagu maxaan leenahay buu yidhi. Chelsea haddaan la rabin oo jidka xataa marka hadday istaageen oo lasoo agmaray annaga noola yimid, annaga maxaan dhihi karnaa Chelsea buu yidhi. Xidigo badan bay ka afduubtay, laakiin waa beeniyey in cilaaqad xun ay kala dhexayso Chelsea. Wuxuu yidhi cilaaqad wanaagsan oo ixtiraam leh baa kala dhexaysa marka la eego Barcelona naadiga Chelsea. Todd Boehly annaga iyo isaga aad baan isugu fiicanna, waa wada qadeynay buu yidhi, waqti qurux badan baan wada qaadanay. Xitaa wuxuu isagu sheegay in naadiga kubadda cagta ee Chelsea aysan marna u bandhigin wiilkii Frenkie de Jong ahaa. Waxaas ma jiraan buu yidhi, maya maya, maxaad sheegaysaan buu yidhi, Dion annaga kama wada hadal buu yidhi markaas, laakiin laacibiintii noo yimid war iyagaa doortay, annaga maxaan dhihi karnaa buu yidhi. Nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Chelsea waxay ku tartamayaan wiilkaasi Barcelona ka tirsan Sergiño Dest. Wiilka wuxuu doonaya isagu inuu sii joogo. Meesha waa shidantay, meesha waa shidantayo. Xitaa haddaysan shidmin, meesha waxaa waaye dad qaar badan iyagu waxay u joogaan markaas mushaarkaas ay qaadanayaan, ile mushaar waali baa la siiyo, meelaha kale kama helayaan. Adoo Barcelona u ciyaaraya oo camaaliqada weyna oo mushaar waali laguu sheegay, haddii waa seexanaysaa. Haddiiba laguu sheego mushaar waaliya, meesha waxa waaye boorsada iska qaadanaysa oo iska seexanaysaa. Meesha waxaa leedahay maxaan ba ubaxayaa baa leedahay. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamaya marka wiilkii ahaa Sergiño Dest kula tartami doonto kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, waxaanay doonayaan safkooda inay markaasi ku xoojiyaan, mana saalna marka la eego, waan arki doonaa markaasi. Haddaba si kalsoonidiisa u muujiyo Cristiano Ronaldo ayaa la yidhi kulanka markaasi Rayo Vallecano ayuu doonaya isagu inuu kaga qayb galo. Kalsoonideeda inaan muujiyaan rabaa buu leeyahy, markaasi Atletica aan tuso, anigaba Atletica iyo sayaanu leeyihiin, marka koox Spanish oo kale dhagahan garaacaya buu leeyahy. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Leicester ayaa markaa jambal u turtay wiilkii ahaa Maddison. Waxay ka doonayaan heshiis cusub, isla markaana abaalmarina bay rabaan inay siiyaan xoogaa lacaga. Waqtigan oo kale xaalka markuu ku degan bay ku imaanayaan, warqaday kaa seexanayaan, kadibna markay heshiis ku yimaado oo kugu boodayaan, waar waxay leeyihiin joog meeshaas, edab malihid adiga. Markaas waa wareereysaa. Marka hadda waa kaa bug ayaa laga qoray, tafaasiilna waa laga bixiyey dhacdadii 23kii ruux ay ku geeriyootay Munich ama masiibadii Munich ee hawada, isla markaana diyaaraddii Manchester United ku burburtay Munich. Waxaana ciwaan looga dhigay qaryadii markaa geeridii u dhoweyd tuulada Bilbao, weliba xitaa marka la eego qaabkii yaabka lahaa iyo weliba walaaladii ugu fiicnaa kubadda cagta ee Bobby iyo Jack Charlton. Marka waa ka ma ogtahay istaraatiijiyad yaab leh kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay rahan ka dhigatay oo ku aaday heshiiska Joel Kounde, waana sababta marka heshiiskaas iyo weliba kuwo kale ee ugu fashilantay baa leeyahy. Laacibiinta kooxda kubadda cagta ee Swansea waxay diideen in jilibka dhulka ay dhigtaan marka kulamada la baasayo, waxaana yidhaahdeen horta arrintan maxaa danoo laga leeyahay in cunsuriyad looga hortago? War laacib naga tirsan baa la cunsuriyadeeyey buu yidhi. Markaasi maamulkoodu mid ka mid a, maxaan anagu markaasi aan u sameynaa jilibka dhulka u dhiganaa? Rhys Williams, wiilkii Liverpool amaahda iyagu kaga soo qaateen, ayaa la cunsuriyey. Marka wuxuu yidhi cunsuriyadda waa karaa, waa maaragta laisku sameynaya, maxaan jilib ku dhiganaynaa bay yidhahdeen. Marka waa micno ma sameynaysa ben iyo fatadhuga meesha, xitaa dad badan way diideen. Waxaa ka mid a Zaha, wuxuu yidhi war waxaas, wuxuu yidhi hadaad wax qabanaysa wax qabta, ninka dib dambe garanaya lagu arka. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay xiriir la sameysay baa layidhi Chelsea Armando Broja. Wiilkaas bay doonayaan iyagu inay soo qaataan Armando Broja. Wiilkaasi ma sahlno, waan arki doonaa. Laacibka markaa ka ciyaara Premier League ayaa isaguna xabsiga la dhigay, isla markaana bishan ay ahayd baa leeyahy markii loo markaa lagu helay in markaa kufsi isagu geystay, laakiin damaanad baa banaanka lagu keenay. Ilaa October wuu joogayaa, kadibna waa la eegi doonaa baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxay doonaysaa iyadu inay qaadato wiil da-yar oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milano qadkeeda dhexe. Waxaa la yidhahdaa Cesare Casadei. Wiilkaas wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Inter Milano, laakiin waxaa la barbardhigaa Marco Verratti. Ninkii Xavi Hernandezna wuxuu leeyahay waxaan jecelahay Messi in waayihiis uusan soo dhammaanin. Waxaan rumaysanahay marxaladda labaad ee Barcelona inuu isagu markaa qeyb ka ahaan doono, weliba xitaa Barsha uu isagu lasii joogi doono. Weliba aad baan u jeclaan lahaa buu leeyahy Barcelona marxaladeeda labaad in qeyb uu ka ahaado waan jeclaan lahaa.
Waxaan rajeynayaa haddaad i leedahay Messi ma jecesha inuu soo noqdo, jawaabteedu waxay tahay soo noqo Messi adigoo nabada buu leeyahay. Soo noqo, soo noqo, ciddu beryahanba heestaasay kaga dhigan tahay. Soo noqo, soo noqo, soo noqo adoo nabada bay kaga dhigan tahay. Marka reer Barcelona, Bernardo waxaa laga weydiiyey odaygii Laporta waar wuxuu yidhi Bernardo waa laacib markaasi fiican, waan ixtiraamaya, ama City buu ka tirsan yahay, saaxiib baan ku leeyahay sida Pep Guardiola, Texti Brexon iyo weliba ninkii ahaa Mubarak Khalduun. Laakiin ogsoonaadaya kuwan wax hoos bay ka shaqeynayaan nadiga kubadda cagta ee markaas Barcelona. Gerard Romero wuxuu lahaa mataqaanaa Laporta aad buu ugu dhow yahay Barcelona, saas buu lahaa shalay buu lahaa, waan idiin soo gudbiyey waan filayaaba. Marka wuxuu yidhi Barcelona waa ku dhow yahay ninka, ninkana waa ninkii sheegay heshiiskii Koundé. Marka warku waa kaa idinka idin taallaa. Marka Barcelona Bernardo ugu dara ee Champions League markaasi ka xishtaan aragna. Marka haddaba waan arki doonaa shaxda isku dhafka ee laga sameeyey Liverpool iyo Man City baan aadi doonaa, waan soo xiri doonaa barnaamijka. Alisson ayaa goosha ku jira, Van Dijk baa laga qaatay iyo weliba Arnold iyo weliba Robertson difaaca, Dias baa lagu soo daray, laakiin Rodri iyo De Bruyne iyo Silva baa qadka dhexe loo qaatay, Foden iyo Haaland waa kuwa, Salah baa kuwan weerarka laga soo qaatay. Marka saas baa horta ay noqonaysaa. Wararkii ugu dambeeyey ee labada dhinac laga qoray, horta Alisson Becker ma ciyaarayo, Jota shaki baa ku jira, sidoo kale ma ciyaarayo baa leeyahay wiilkii Chamberlain, ninkii markaa Tsimikas ah isaguna shaki baa la tilmaamayaa. Sidoo kale Kelleher iyo Calvin Ramsey iyaguna shaki baa la gelinaya, Adrian baa goosha ku jiri doona baa la qiyaasaya. Sidoo kale Firmino iyo Nunes iyo ayaa weerarka hogaamin doona, lagu daray Salah iyo Diaz oo ciyaari doonaa. Gesta kale nadiga kubadda cagta City isaguna ma ciyaarayo wiilkii Aymeric Laporte ahaa. Sidoo kale Foden iyo Gundogan iyo weliba Jones iyagu ma ahayn kuwii markaa la safray kooxdu, laakiin waa la ogaan doonaa haddii Janis la siinayo. Sidoo kale Haaland iyo Calvin Phillips iyaguna waa diyaar. Shaxda dhabta labada dhinac waxaa laga yaabaa Adrian, Arnold iyo weliba markaasi Matip iyo weliba Virgil van Dijk iyo Robertson inay noqdaan. Ninkii ahaa Henderson, Fabinho iyo Thiago Alcantara lagu daray Salah iyo Firmino, Diaz iyo weerarka Liverpool noqon karaya. Ima City Ederson, Walker, Diaz, Jones iyo Cancelo iyo Silva lagu daray ninkii ahaa Rodri, De Bruyne, Riyad Mahrez, Haaland iyo Grealish ayaa weerarka hogaamin doona. Nadiga kubadda cagta Liverpool rajo bay ka qabtaa inay ka takhaluso caawa 7da fiidnimo ciyaar baa soo geli doonto, unbelievable. Waan arki doonaa waqtiga ayuu baan u dayn doonaayo. Haddaba ciyaarta ma sahlnaan doonto. Ku darso 9-ka iyo qadar 30 daqiiqo waxaad daawan karaysaa Bavaria iyo Leipzig, ciyaar kale oo xiiso badan. Guud ahaan barnaamijkeena waa nagay tatana kulmi doona barnaamijka midlami. Salaam.